Sidoo kale su-aal taas kaaga dhow ayaa jirta, Sheekh Maxamuud, oo ah xaaqada qofka uu xaaqoodo ma soonka ayay jebinaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, xaakadu waa laba heer. Mid aan waxba dhimin way jirtaayoo ta aan afka kusoo dhicin, ama marka horeba hoos intay ka timaado ha noqoto, ama intay kor iyo xaggan kore ka timaado, ilaan sanka qaybtiisa kore iyo dhuuntiiyo way isu duleelaan. Wixii kor ka yimaada dhuunta markuu yimaado, marna horuu gudbaa, marna afka kusoo dhacaa ilaa ay u suurageli karto qofku inuu tufo. Haddayna afka kuba soo dhicin oy kor markay ka timid dhuunta sii martoosan tufiba karin, taasina soonka ma jabayso. Intaan garanayna khilaafa kama jiro, waayo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Afka hadday ku soo dhacdo, dee hadduu tufo wuu tufay oo soon jebin mayso. Hadduu dib u liqo iyadoo afkiisa kusoo dhacday, hadduu qofkii dib u liqaayay, soonkii ma ka jebinaysaa? Culimmada laba qaybood bay isu hayaan. Sida candhuuftii jirka ka timid afka ku ururtay, xataa kasadaad u ururiso oo aada liqdo, soonka jebin mayso. Tanna maadaama jirka unay ka timid, afka haba ku soo dhacdee, wixii bannaan ka yimid baa soon jabiyee, candhuuftaa la ururiyeen bay lamid tahay. Tanna way jilicsan tahay, tanna way adag tahay, bay ku kala duwan tahay, waxba jabin mayso. Culimmada qayb baa qaba. Fuqahadeena Shaaficiyada iyo rag kalena qowlka muctamadka ah ee madhabka iyo waxay qabaan inay ka duwan tahayo candhuufta caadiga aanay lamid ahayn, sax adagoo waxyaabihii bannaanka ka imanaya aada ugu eg oo soonku way jebinaysaa bay qabaan. Qofku mar walba waxaa fiican inuu iska tufo si uu khilaafka iyo buuqaa soonkiisi gelaya uga ilaaliyo. Wabilahi towfiiq.